Qirayba waayo qof laba bukaanoo isdhinac jiifaa, midna layidhi waa beentaa dheh, midna leeyahy warkaadidii baa nagu taagane meeday, hanaloo gurmado. Kana wuxuu leeyahay may may, waxba naguma taagna, anaa okay baan nurnay. Adigu qoodhaa xiradaa halkay wax ka raadiyeen eeg, inkaan idinku dhacday anigu maanta gacan taagay.
Ilkaasoo ma laga yaabaa dadkan lahaa waa beentoodii inaanay ahaynba qaar xanuunsanaya ay yihiin qaar suuqa laga soo ururiyo ilka marada horkaalayo.
Warka anaa soo hubiyey.
Hadday doontaba.
War anaa soo hubiyey warka ku
Qadadooda qaatay.
War hadday may hadday doonaanba ha noqdaan, Ilaahay baan uga baryaynaa in lasoo seexiyo. Macal kuwa wasiirada la sheegaya waxba Ilaahay baan uga baryaynaa in lagu bedelo, Ilaahay ku bedelaba. Haddaba kartay, waayo maanta waxay ku daawanayeen.
War caawata dhacday baa Dadkii saaka hadlay baa laga goostay waa in mashiino caadiya la geeyo.
Eegata. Dee waa laga goosa dee, sootaan kuleyba iikaadi sootaan kuleyba.
Suuqa dhexdiisa ka ooyey. Ku soco. In liid la yidhaahdo ooyey.
Dee horta eeg, Horta dhegeyso, goosashadani iyo waxaana in la yidhaahdo banaanka ku baxo maantaad hadashay, sootaan kuleyba gelinkii hore ayaa koox kale lasoo fariisiiyey oo la yidhi, ay yidhahdeen anagu waxba maqabno, way iska hadlayaan nimankaa hore. Eg, nimankani munaafaqada iyo nijaasay ku dheereeyaan. Anigu berigii hore rag baa wax ka sheegi jiro, waxaan odhan jiray war nimankan halkay ka arkeen? Siiba caqalka ayaa aad u yaqaanay. Anigu nimankan baan dhex geli jirinba. Bahashiiba waxaan ogaaday inay munaafaqada ku dheereeyaan. Marka waxaan leeyahay aniga maanta horta bahashii dhiba banaanka soo baxday. Mar haddaad halkaa wax ka raadiseen aanade, muxuu yidhi nin xabaalo qodan maxay uga dhaadhacaa? Horta halkaad wax ka raadiseen maanta ugu xumaydba G+1kii iyo wixii kale aad iska walwalaaqanayseen baa la qaatay. Maanta meel xun baad horta gacanta la gasheen. Haddaba gartay, waxa weeye dadkana shacabkana way kacayaan, mudaaraadadu way soconayaan, taxriir bay noqon doontaa. Waxa weeye dee idinkaa og halkaad qabanaysa, annaga na soo doono, na soo xidha iminka. Haddaba gar, taxriir bay noqonaysa mar haddii caafimaadkii
Dadka macallin loo hanjabay, dadka ilkaasoo macallin loo hanjabay waxaad ku dareemaysay inan ka mid a dadkii hadlayay baa waxay tiri macaaridnimo lagama aha, iyadoo arkaysay waxaa ka dambayn doonaanba waxa soo socda sii qiyaastay hadalka macalla noqo bays tiri, say tiri madaxweyne anagu waxay
Waar way baqatay inantii afka xidhnayd wey, inantii jalaabiibka xidhnayd.
Ha wallah.
Dee markaa inaadan waaye maxay dowladnimadii meeday? War wixii shalay aan doonaynay iyo isbeddelkeenu rabnimo noocan ah, ilaa shalay waxaanu ahayn dadkii tacabka soo geliyey ee inkaarta ku dhacday, inkaarta gelidhii baa nagu dhacday. Ma sidaanaa markaa wax lagu wadaya? Ilaa maaha mucaaradnimee. Haddii aan wax toosino leedo, war waxaa way qalloocan yihiin, ma wax la odhanaya qaranka Turkiga laga soo diray iyo Xamar baa laga soo diray iyo wixii riwaayadii iyo Jabuuti baa laga soo diray iyo gacmo shisheeyaa ku jira, waxaa maaf Soomaali baa. War qof kula kaadidii baa igu taagane, kaadidii iga sii daaya kule, Jabuuti baa soo tirtay gacmo shisheeye, intuu wasiir dhan laleeyahay meesha soo fadhiisto. Maala adeera waxaan shaqayn mayse.
Inaadeer,
Aanade odaygu iikaad aan ka hay waan ka baxayaaye.
waqtigaagu
Marka waxaan leeyahay odaygii dalka haystay hadduu tahriibayna ha noo soo sheego oo meesha cid kale aanu geysanay. Haddii kalena dee 100 tallaabuu kuu jiraaye, aroorta tag baan leenahay, meesha tag. Ha baalkana wuu dhegeystaa, Nabiilna aad buu dhegeystaa. Marka waa idin salaamaya.
Waay.
Ilmaadeer, waa idin salaamay. Ummadda dulmiga isku eegataa.
Salaamullahi calaykum siida.
Kacdoonkii Jasiirat Alcarab ama Taxriir Square wuxuu ka bilaabmay ina yar oo suuqa ku ganacsanayay oo dabadeetna halkaa dab isku qabadsiiyey, inta cashuuro badan iyo howlo badan la duldhigay nolosha ku adkaatay. Waad orkayseen halkuu ilan kacdoonkan kacdoon baa ka horreeyey. Caalamul carab oo dhan bay dadku kaceenay oo Xusni Mubaarig waxay galaafatay, Xusni Mubaarig oo waxay galaabatay boqolaal dowladoodii. Maanta anigu waxyaabaha ilaa iminka iga dhex guuxayeen isleeyahay maxaa dhacay iyo dalkii halkii looga yimid. Marka qof jeclaysi iyo mucaarid iyo muxaafid halkaa la iska dhigo, in adeer ummad isku naxariisataa oo gudahooda iscaawisa oo Soomaalida kale kaga duwan kooda baahan inay wax taraan oo maxaanku idhaa iyadu isku dhex nool baynu ahayn. Maanta anu waxyaabaha aan kaba quustayba dalkii anu qurbahan joogaa, ilma adeerayaal, waxyaabaha ugu adag een kaga quustay qof keliya la oo noloshii iyo geeridii u dhexeeya oo haddii keliyahaasi kaadida laga sii day waayo wakhti yar oo kooban noloshiisu ay gaadhayso, oo ogsijiin aan helahayn, oon lugayn karahayn, oo gurguuranaya, oo cabashadoodii ka hadlay, oo mishinadoodii ka hadlay. Ninka dhan ee wasiireen u malaynaya inuu isaga laftiisu maskixiyan uu waxqababa, maskixiyan inuu dhaawacan yahay baan u malaynayo, ee halkaa la soo istaagay layidhi waa laga dambeeya saxaafadii, waxaa ka dambaysa abwaano.
Ee weliba kuwii hadlay caawa mishiinkii dhiigga lagaga sifaynayay u diiday ee halkaa dhakhtarka horteeda uu inankii iida saaka hadlayay, wallahi inaanu hayb alla hayb uu ka yahay Somaliland aanan ka garanahayn. Ilmadu labada dhaban qoysay. Nolosha noocaasa ninka u dul qaadanaya ee mucaaridnimo iyo muxaafidnimo ka diidayaya, horta waa nimaan habeen jirin. Balaayaduna maalin walba guri bay taagantii. Dadkeennuna dulmiga way necbaayeen. Inta keliyay ummadda kaga badbaadeen dulmi nacayb bay ahayd. Haddaba maantay dulumkii maanta ugu adkaa inta aynu jirnay ayaa dhacay. Ilmaadareya, mucaarid iyo muxaafidba waa la isku wada hadlay.
Waxaan maqlay niga, waxaan wardhagoolka ku maqlay caawa inay ku yidhaahdeen halkii kuwiidii soo diray horta waxay dii qabtaane.
Dee dhiigga kaadida baa idinka sii daayaan baa layidhi. Waa nin raga oo ilmeeyey, maxaa ka adag oo dhaawacan oo tuunba gacanta kaga jirto? Dialysisku maaha wax fudud walaal. Dialysisku wax fudud maaha, waa health problem halkii ugu hooseysay. Ninka curyaanka ee labada bilood ku boodaa wuu caafimaad qabaa, dee wareegiisa dhiig wuu shaqeeyaa. Dadkan dawadii fake ahayd iyo cuntadii fake ahayd ee lagu gurayay baa keliyaha wada baabi'iyey. Waa halkii ugu hooseysay waxqabad dowladeed. Halka kale waxaa laga wadaa 2.5% sales tax ama VTA la yidhaha. Xagga kale waxaa laga wadaa aqoonsi iyo wax verification oo aanan garanahayn. Shalay before TC after TC baa madaxtooye iyadoo Khadar Dhukul ninka madaxweynaha u ah gacanyaraha halkan hor taalla uu ku canaananaya Muuse Biixi Cabdi. Maantana dadkii ugu tacabka liitay ayuu wasiirkii caafimaadku ijaafaynayaa. Inaadan in wax loo qaban kari waaye qalbi u qaboojin bay xitaa bay dadkani dhiikar bay la noolyihin, macaan bay la noolyihin, cholesterol bay la noolyihin. Inanta maanta halkaa ka ilmaynaysay ninka u wasiirkii yaa loo naxariisanaya? Marka ayaan waxqabad ka sugnaa. Guri la dhisiyo, wadda la dhisiyo, waxbay dadku ka sheekeeyaan. War waa halkii ugu hooseysay nolosha bini'aadanka iyo amnigaa ugu horreeya dee. Halkaasay nolol ka bilaabantaa. Marka ilma adeerayaal, anigu wallaahi alcadiim reer Somalilaano waa ka quustay dalkii, waanu dumayaa. Wallaahi dulmiga ninka iyo kuwa badan ee lagu dul tacadiyayo wuu ku dumayaa. Anaa idinku leh, ground zero baa laga soo bilaabay oo Ilaahay guugi anigoon ciil qaba ahayn oon cidna u cadhaysnayn oo qurba jooga, laakiin dee family of mine baa dalkii jooga in adeer.
Soo noqo. Waayaan kuu soo yaro noqday yaro aan kuu soo noqday, aan kuu soo Waxaan u dhiibayaa bal
Ya. Haye haye waa dhigay hadalka. I'm so emotional, sorry.
Iya.
intiina kale horta haddii soo noqday waa nagi habtii waan ku salaamay.
Yar saaxib, saaxib baan kaa yar oranaya saaxib.
Iyo nagii Nagiiba beryahan kuma arag.
Way, horta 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 waan idin salaamay.
Mushaarkii Wasiirkii madaxtooyada mushaarkii qoray weli.
Horta wasiirkan madaxtooyada iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan horta aan idin soo bilaabe. Horta run haddaad doonaysaan, horta waxaan madaxweynaha ka dambeeya dawadan la daydayna Xasan Ogaal baa qaata. Waxa weeyaan meherad nin leeyahay baynu cabanayna. Kii dhibta kugu sameeyey ayaad leedahay madaxweyne waxaan wax ka qabo. Horta madaxweynuhu wuu ogyahay, walaa Khadar walaa wasiir. Wasiiradana runta haddaad doonaysaan waa geelkiisoo ninba meel baa laga keenay. Ninba wasiir baa wasiir ku mushahar qaata, ma maqashay? Wasiiradan waxaan loo bedeli hore yidhahdeen inan yaroo la qalay bay yidhahdeen, waxba may dhicine, waa inan yar waa la yar sarsarayo, waxa weeyaan wax yaroo khaladaa dhacay bay yidhahdeen. Cid wax ka hadlaysa miyaad aragtay? Gelinkii dambe inanta yareed lasoo sawirmay. Caawa waxaa suurtagala laba shay labadaba xukuumaddan horaan u sheegay, waxaa kuli waa istaahil tu istaahil laydhaa meelaha ka qeyrqeyrisa iyo rashka way xukuumaddan gelin.
Keliya ka dhex hadli jiray baa kaa dhex gala raalliha oo.
Waar haay, waa nagiibe. Waar waxa weeyaan horaan idinku sheegay xukuumadda waa istaahil, isma oga. Aroorta labaa suurtagala halka aniga iga qora. Aroorta waxaa suurtagala in laydhaa waa la soo xidhayaa dadkii kuwii keliya fadhiyeen. Wasiirku wuxuu inagu yidhi dal shisheeye inoo soo kaadi tago, kaadida kasii daymayno. Waa sida warkiisu ahaa dee. Waxaa kaloo suurtagala aroorta in la yidhaahdo raali lab. Marka waxa weeyaan anigu imika ma yaababa, waan yaab daayay. Waxaan horaan arkay sanadka hortii baan arkay. Waxba wasiirnaha ku meeraysan, jaamacana ha ku meeraysanina. Waxaan Cirawa ka mas-uul waanu ogyahay. Waa laba midu. Waxa weeyaan sidii la sheegayay inaanu waxaan warba u haynin oo mobil iyo telefoon iyo waxaanba laga ilaaliyo. Sida runtiina odayga waa laga ilaaliyaa. Wax allaaliya wixii wanaagsan unbaa loo sheegaa, wax allaaliya wixii xun oo dhan laba nin baa dhinac fadhiya, teleefonka waa laga qaadaa, wuxuu ogaya ma jirto. Marka waxa weeyaan dadku si kale wax ku sheegaan mooyaane, wasiir iyo Khadar iyo caafimaadka iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa wax dhidhowniyo.
Wadankii waa lagu baaba'ay, waa lagu hoogay. Waxa weeyaan keliyihii baad arkaysaa, mushkiladii baad arkaysaa, waxaanoo dhan way ogyihiin. Qolka yar ee dhakhtarka keliyaha lagu meerayaa, ilaah baan ku dhaartay inaan laba qof isku weydaarin, qof arkay inuu jiran maynaya. Marka waxbaa ku meeraysanay odaygii Ciro waa shaqayaa. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo ictiraaf baa soo jirana sugay baa layna odhanaya.
Marka war maya, waxaan macal odaygaa oge habeenkay bahashu adkaatana waxay noo saaraan sugay oo dee markay arkaan bahashu inay ku foorarto dadkay kabeeyaan. Marka inagiiba waxaan way jira ogyihiine.
Maya dee dad maya ka kula wasiirka la bedelo waa alla yaabana. War Cira weligii qof ma bedelinba, cidba ma eriyo ninkan, ma inaan noqoni horta wallahi inaan weligii laba qofna run kala sheegin, qofna ma eriyo. Marka ha ku habsaamin odaygana waa joogayaa, dhakhtar maaha. Waxa weeyaan marka walaalaa sale dadku Ilaahay bay leeyihiin inaad tacabqasaarkuna waa dhacaa, dadkii tacabqasaarku dhacay baan nahay. Waxa weeyaan taladuna way xumaataa, dooni dhan baa meel maraysaa qidoonta oo kawdhi. Marka tacabqasaarkani waa dhacay, waan iska samraynaa, Ilaahay baynu leenay. War nin walowba waxaan kuuri taada la baxsanayo, meeshana dadkaa lagu qashaha tegina. War meesha dusuuti cuntada loo dayn waayey baadna leedihi keliyaha la deynaya mashaariicmad waradiniyo. War allaa sala Ilaahay xukuumadda ay istaagi lahay naga kaxayso aroorta waa raaligelin ama waaran, labadaa mid ka suga wasiirka.
Aamin. Aamin aamin. Bal aan u dhiibo sahla bal aan u dhiibo.
Iyo xanuunaya ama waaran usoo jari doono xidi doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa
Wallaahi bilaa waa murugo, waa murugo, wax lala yaabo weeyaan.
Suldaan siinaya. Sahlow bal dhex mari.
Haa, boqolkiiba niyo 160 baan ku joogaa. Dadka xanuunsanta faatixada u marno inuu Ilaahay shaafiyo, caafimaad Ilaahay baa haya, xanuunkana Ilaahay baa haya. Ilaahay waxaa leeyahay ka dulqaaday xanuunka haya. Waa nin inaad waxa weeyaan waa si waxa Nagiib sheegay meesha waxa weeyaan qandaraaska waxaa qaatay inaad waxa weeyaan waa ninkii inaad waxa weeye ninka ilmadeerkii inadeerkii iyo ninka waxa xukuumadda haysta madaxweynaha. Labada nin waxa soo gaaraya madaxweynaha wuu is ogyahay. Dacaa waxaan arkaya Facebook waraaqo waxa weeyaan dhex cararayaan inuu waxa weeyaan uu ninka mashaariic qaatay. Sharci dul jiray inaad wax ninka maxkamadda hor keeno. Madaxweynuhu waxaa leenahay bal madaxweyne deniyo dadkaada oo dadka ku doorta weeyaan waa dhibanayaal deni dhakhtarka qabo. Wasaaraddan waxa weeyaan anu soo arkay xukuumadda waa saddex sano sii socotaa isku ilaa imika isku shaandhayn may sameyn. Xukuumadda goor 3 sano fadhido waxa weeyaan isku shaandhayn sameyn weeyaan. Tan waxaa leenahay nimanka weliba qurba joogta ah, weliba dee Maraykanka laga keenayo wadamada kale, tani nimanka xilka laga qaado. Wasaaradda caafimaadka nin Hargeysa u dhashay nin waxa weeye
Tan leeyaan kaa dhex galay madaxweynuhu waxna ma arka, waxna ma maqlaba. Horta waxaan dooranay muxuu ahaa?
Muddaa ha dhameeya Sahle.
Soo koobaya waxaa kaga baxaya anigu waa nin weliba wasaaradda caafimaadka nin Hargeysa kasoo jeedo ama Somaliland joogo dalka ka bixin, dadkana dareena oo shacabkana dareena oo ka waran Hargeysa iyo Burco iyo
Isagoo Maraykan jooga wasiirba ma ihi anigu ma ihiba dhakhtar buu yidhi ee waa bartay.
Haya, Waxaan leenahay de ma waxaan leenahay nin dalkii joogo waxa fahansan dee inaad hala keeno meesha waxa dadkana dareena waxa fahansan. Ama shacab waxa maqlaa weliba aroorta maxkamadda warar looga soo jaraya. Waxa wasiirkii baa waxa kii agaasimaha ka dhibanaa, abwaankii dhamaa, agaasimihii dhakhtarka weynaa ka dhibanaa. Waxa weeyaan wasaaradda fadhiyey adiraade agaasimaha ka dhibanaa aroorta waaran baa loo soo jaraya, waa lala boodaya abwaankii. Baashi waa adkaas inaadeen waxa weeye abwaanka haddii arka aroor noqoto abwaanka aroorta la xiro. Inaad waxa xukuumadda wixii toos u dadka dhiigoodana inay cabto inaad dhinaca laga soo horjeesan la oran lahaa anigu.
Waay, aan u dhiibo sudaamadii makool bay gashay. Waay, hadday sida
Roobkan Nagiibo adiga asxaabtaada maanta wax aad u khatara baa dhaca murugalo. Dadkii waxaan ku keliyaa loo fadhiyay markay mudaharaadeenna waa laga joojiyay, waa kuwii halkaa ka barooranayay. Markaa xukuumaddu iyo dadkan dhakhtaradiiba Ilaahay ma inay ka baqaneen beri oo kale ku dhici kartaa. Wasaaradda hadduu wasiirka iyo agaasimihii meeyi, agaasimihii shaqaalaha meeyi, kii dhakhtarka weyn haystay meeyi iyo agaasimihii dhakhtarka weyni. Wax cilmi leh maan dhulka joogin. Haddaan wasiirku cilmi lahayn waxani waa wax wada qaba. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne, hadday dadku ku doorteen Ilaahay ka boqo, arrinkaas oo farageli dadka masaakiinta ee barooranaya keliyahooga haysan u gurmo, u gargaaro. Waxaad ku caawin kartid ba ku caawi oo keliyahan waxaan ku sidii loogu safeyn lahaa falogooga qabo. Waxaana wax dadkii wada saameeyey weeyaan maanta wallaahi dadka ka warar maroor dilaacsan yihiin.
Marka wasiirba maaha, wasiirka maynaan dooran inago madaxweynahan dooranay de.
Inaadan bal ka waran Qof lagu leeyay toddobaad dhan baanu kaajinba.
Madaxweynahan dooranay, madaxweynihii Wadanka waxaan ku leenahay Ilaahay ka boqo, dadkaaga bukee xanuunsanaya keliyihii fadhiisteene wada sakaraadaya.
Oo inaad Madaxweynaha asagii baa caawimaad u baahane, asagii baa in la caawiyo u baahane, halkeed u leeyahay dadka caawi.
Inaan dooranay inagu madaxweyneen dooranay. Madaxweyne, Ilaahay ka boqo, wasaaraddan caafimaadka soo farageli baan ku leenahay oo dadka mashiimaa loo helo oo dadku hadday hadlaan waa dad xanuunsanaya, ilaa dad caafimaad qaba mahaba, dadka caafimaadka qabanba xidhxidhaan wax doontaan ku sameeyo.
Inaadan dadka qaar baa lagu leeyahay toddobaad may kaajinba.
Dadkaa xanuunsanaya elele maantaad hadashayo waxaan ku uri oo kaadi lagaa sii dayn maayo, laga daayo, Alla ka baqda, qof walba way ku dhici kartaa. Ilaahay ka baqdaan leeyahay, waan ka baxay.
Waay arag number siida, waay aragow mahadow adna waan ku siinaya.
Gacanta ku hayaa qofka.
Waay ba mahadow siida, mahadow siida.
Waraad baan idin salaamayaa.
Dadkana haynu ducayno inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay isagaa xanuunka iyo caafimaadkaba bixiya, waa gacma weyne moogta.
Ama Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay xukuumadda ku bedelo oo ayagana kiciyo.
Habaarina Ilaahay cid iyagana Ilaahay ka dulqaado.
Horta Ilaahay waxaan ugu baryaynaa.
Qof muslinana inagu habaari mayno, Ilaahay yaanu badine, laakiinse waxaan leenahay war dadkaa u dadaala, dadkaa barooranaya ee keliyihii fadhiyaan waa laynagu eegayaa. Oo madaxweyne adi weliba mas-uuliyad kaa saaranta, mas-uuliyad iska saar baan leenahay.
Aad siida mahadow soo dhow.
Horta Waxaan leeyahay 150kiina qof inuu daawanaya, horta dadkaa u duceeya, faatixada u mara, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay wuxuu hayaa ma foga ma dheera. Ilaahay dadka inuu caafimaad siiyo, aamiin aamiin dha iyo faatixada u mara, Ilaahay dadka inuu caafiyo, caafimaadkooda u soo celiyo. Qodobka koowaad waa kaa. Warnimayo horta ayaan daradii weyneed baa ina haysata. Sanad walba xukuumad baynu dooranaa, kayuub baynu galnaa, waxba kii horeynu ridnaa, waxaanu nahnaa kii maanta ugu darnaa bayna haystay naga dejiya uun. Kii ugu darnaa bayna haystay naga rogaynu nahnaa, cod baynu ku rognaa, mid kalaa soo fuula, halkiibuu ka bilaabaya. Intaanan yar la joogin baa qaylo bilaabmaysa.